Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland ayaa maanta munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamusay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Xasan Buuni, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland. Munaasabadda hadhimo sharafeedka oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano, sidoo kale agaasimayaal, wasiiro iyo marti kale, ayaa dhammaantoodba waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii iyo sidoo kale martidii kale ka soo qayb gashay ee ka kala socday laamaha dowladda qeybahooda kala duwan.
Runtii Cabdinaasir waa nin aad iyo aad Somaliland uga caana, xisbiga Kulmiyena runtii shaqo weyn ka soo qabtay, dhalinyar ah, firfircoon oo dadaal badan, ka soo jeeda qoys siyaasadda Somaliland kaalin weyn kaga jiray. Waxay u haystaan Cabdinaasir nin imika siyaasadda ku cusuboo shakhsi ahaan iyo tusaale wanaagsanna wasiir Buuni baa ah. Wasiir, aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa golaha. Iminka golaha waad ku jirtaa, xubin firfircoon buu ka yahay golaha wakiiladana. Waxaanu leenahay, haddaad Somaliland jeceshihiin, wasiirka ha noqdo rikoorhkii ugu wanaagsanaa ninkii lagu ansixiye ha noqdo. Berigii Cabdirasaaq Khaliif uu guddoomiyahaabaa maalmo uu si xun oo uu golaha u yaro kharbuday baan idhi, awow ha noqonin guddoomiyihii golaha soo mara ee ugu muddada yaraa. Bal amarka Ilaahay wuxuu noqday guddoomiyihii ugu muddada yaraa buu Cabdirasaaq noqday, waayo waxaa ii muuqday dariiqa uu ku socdaa ii muuqday. Waxaan leeyahay golaha seedigay iyo ay ka fadhiyaan fariintaa naga qaada oo waar wasiirka hawshiisa meel weyn.
Wasiirka ayaa loo sameeyey cusub, maxaan ku dhaha, Buuni, oo isagana laba goor, marna golaha wasiiradan kusoo dhaweyneynaa, marna maxaan kugu yidhaahdaaye dee golaha wakiilada waxaanu insha Allahu ka rajayneynaa inay si fiican ay usii dayn doonaan. Wax la is yidhaahdiyo hadal tuurtuur, dee qof waliba xisbigiisa markuu joogo wuu waxna wuu maagaya, waxna wuu tuurtuuraya. Dee xisbigaaba iska difaaca. Qofka hadduu xisbi ka tirsan yahay, inuu xisbigiisa difaaco iyo inuu ku cadcadaado midna ceeb kuma aha. Dee kuwa kale xisbi ha qofka waxa weeyaan qarannimadiisiibuu ku difaacaya xisbigiisa. Marka anigu ma arkaya inuu cidda godob ka galay. Waxa weeyaan dee qolooyinka kale, afhayeenada kale, xisbiyada kale, amba maxaan kugu dhahay, xisbiyada kale dhigiisa kale kasoo jeeda, nin waliba xisbigiisu difaacaya. Waliba dee xisbigani Kulmiye waa xisbi xaakimkii waxa macaaye.
Waxaan leeyahay wasiir Buunin ah, dee kolley waa ninaan aad u garanayo, meelna gobolna ka soo wada jeedno, magaalana ka soo wada jeedno, ninaan weliba isku reer Boorama nahay oon aad isu garanayno weeye. Sidii Axmed Abubakar ka dhawaajay, waa nin qoys ka soo jeeda mataqaanaa siyaasadeed oo bani aadmigu baash markaad dhexda kaga dhacdayo iyo markaad ku soo barbaarto way kala duwantihiin. Siyaasaddu isaga dhuuxay ugu jirtaa, uu ku dhashay isagoo siyaasadda.
Buuni aad baan u soo dhaweynayaa adeerkay. Sida laga dhawaajiyey, siyaasadda kuma cusba. Nin wuxuu ahaa xisbiyahana, wuxuuna ahaa xogeyntii adeerkii Cabdi Xasan Buuni oo ah ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Buuni cidna ugama baahnaa in maxay haytoy la yidhaahdo qofku hadduu dadnimadiisa iyo kalsoonidiisa uu ku meel maro oo uu maxay haytoy dalkiisa iyo dadkiisaba daacad u yahay, weligiiba ma hungoobo. Qofka haddaad aragtaan iska daba ka wareegayo ila meeraysaa, uurkiisaan daacad ahayna inaga hubiya. Marka inadeerkay uma baahna cid wastaysa. Xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa, haddii Ilaahay idmo, bawda rag maalima mid baa qaawan. Maanta waa aniga inadeerkay, ama waa idin isu kaayo qaadan ama waa idin isu kaayo tuuri.
Kullu jamiic baan dee odhanayaa, kala sheegsheegi kari maaye, oo wasiir Buuni ugu horreeyo iyo xildhibaan Aamina. Aad iyo aad baa waa ka mahad celinaynaa qada sharaftan maamuus kale, ixtiraamka wanaagsan ku dheehan yahay, bulshadii Somaliland oo dhan isugu timi, saaxiibtinimada ku dheehan tahay, lagu maamuusayo runtii wasiirka lagu soo dhaweynayo. Annana bardowde waa kula jirnaa aanu markaa. Waa runtii maxille maalintii Axmed loo soo bedelay ayaan war Axmed horta bal iska waran, Axmedow iska waran. Markaasaa libaax iyo aare guruub badan baa ayaa yimiyo. Markaasaa ma aaro ahaa ninkii yidhi, aaraa yidhi, anigu Axmed Axsan awadan baan garanayaa buu. Sidaa la sheegay runtii, muxuu Cabdinaasir waa nin yaraan kusoo barbaaray. Waxaa la yidhi Hadday taladu ruug leedahay, hadday ducadu ruug leedahay, ku rogrogataa baa raggii berigii hore. Marka baashu mar hadday abtirsanto oo awowga iyo adeerka iyo sidaa usii socoto, runtii waa taariikh maaha, isaguna waa taariikh cusub maaha, waa taariikh soo jireena. Dee waxaan u malaynayaa qolyahan la isdacdacaadina hadda wax isu tuurtuurayna, anigu de waaba goobjoog baaba ka ahaayo. Haddeer dee xilka qaranka ayaa in wax laysku tuurtuuro keenaya, xilka qaranka ayaa in wax laysku tuurtuuro. Ee qofkii maxaa leeyahay, hadduu aqalkaaga aada hoosta ka soo xidhato dee dembaabi maysid, taas weeye. Mid kalena waa leeyahoo reer Boorama sanadka hadday guddoomiyihii baarlamaanka ka tanaasuleen oo bisaka loo qabtay loo duceeyey, 5ta sano soo socda wasiiray leeyihiin baarlamaanka sortaagi maayo. Aamine fariinta laga gaadhsiin, ilaa sanadka Somaliland bay isku hayeen. Cali Xamed waa kii tanaasulay. Mar haddii ay guddoomiyihii Faratoon loo tanaasulo Somaliland la isku hayo, wasiir muxuu ahaa, wasiir Boorama ka soo jeeda 93gii baa lagu qodbayaa, ayaa lagu xidhiidhinaya. Aaminay, halkaa ka abtirso, waxaad leedahay 93gii Booramaan taaganay baad leedahay ya. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idin soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheegay runtii muxuu Cabdinaasir waa nin yaraan kusoo barbaaray. Waxaa la yidhi hadday taladu ruug leedahay, hadday ducadu ruug leedahay, ku rogrogataa baa raggii berigii hore. Marka baashu mar hadday abtirsanto oo awowga iyo adeerka iyo sidaa usii socoto, runtii waa taariikh maaha, isaguna waa taariikh cusub maaha.
Wasiir, soo dhawow. Wasiirku waxa weeyaan waxaana weeyaan afhayeenka xisbiga Kulmiyena weeyaan. Marka wasiirka waanu soo dhaweynaa, wasiir waayo araga oo runtii shaqo badanna qaranka usoo qabtay. Wasaaraddan iminka joogaana wasaarad markaa sida xildhibaanadu usoo camireen bay ayaa inoo muujinaysa markaa xidhiidhka ka dhexeeya dowladda fulinta iyo xildhibaanadaba. Wasiir, saaxadda waanu kugu soo dhaweynaa.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Xasan Buuni ayaa halkaasi hadal ka jeediyey uu ugu mahadnaqayo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha dastuurka Somaliland.
Runtii ii sameeyey walaalkay Axmed Xasan Awaadan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, oo isagoo ay weheliyaan wasaaraddiisii oo runtii wasiir ku-xigeenkii oo wasiirkiina ka wakiilay ay madasha fadhido. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qadadanna waxaa soo bilaabay xildhibaan Aamina, oo maalintaana waxaa fadhiyey tiim gaara, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha isaguna ku xigay, maalintaana tiim gaara fadhiyey. Maanta oo Axmed sameeyeyna intiinana nasiib u yeelatay inaad ka soo qayb gashaan. Markaa ibafur fiican oo xildhibaanada horta ay furtay ahayd. Markaa qado waxaa agaasimaha guud iyo wasaaraddiisu una horeysay maahayn, waana laga dambayn doonaa. Runtii waxaana filayaa in iyagu is yidhaahdeen dadka ugu horeeya, maadaama wasiirku xaggaa ka soo jeedo oo xildhibaanada oo sharaftii qaranka iyo tii gobolkaba huwan oo dee qof la doortay ay bilowday. Intii madaxweynuhu xushayna wasiir ku-xigeenkaa runtii bilaabay, Axmedna maantuu sameeyey. Axmed Xasan Awaadanna runtii waan uga mahadnaqayaa, waa nin xisbiyahana xisbiga Kulmiye tacab badan soo geliyey, ilaa madaxweyne ilaa xisbiga uu og yahay tacabkii uu xisbiga soo geliyey. Qalinkunbaa xagga inuu shaqaale noqdo ku dhacee, horta waa siyaasi. Marka isaga laftirkiisu beebka ku soo jiraa, waana soo dhaweyneynaa. Intiina halkan iskugu timid ee wasiirka cadaaladda leh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, agaasimayaasha guud, garyaqaanka guud iyo dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada inta ka soo qayb gashay, ee xildhibaan Fuaad iyo Cali Beegsi ay ugu horeeyaan, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.